Cumar Cabdulqaadir Cartan, garsooraha ugu wanaagsan Afrika ee u dhashay Soomaaliya, sanadkan kama qaybgalayo tartanka Koobka Adduunka. Sababtu waxa ay tahay oo waa loo diiday Cumar Cabdulqaadir Cartan inuu ka qayb galo tartanka Koobka Adduunka oo dhowaan ka bilaaban doona dalka Mareykanka. Garsooraha Soomaaliyeed Cumar Cabdulqaadir Cartan ayaa seegaya ka qaybgalka Koobka Adduunka ee sanadkan kadib markii loo diiday gelitaanka Mareykanka, sida ay xaqiijisay FIFA. Cumar Cabdulqaadir Cartan oo sanadkii 2025 loo aqoonsaday garsooraha ugu wanaagsan Afrika ee ragga ayaa ka mid ahaa garsoorayaasha loo xushay inay dhexdhexaadiyaan ciyaaraha Koobka Adduunka ee ka dhacaya Mareykanka, Kanada iyo Mexico. Hase yeeshee, markii uu ka soo degay magaalada Miami ee dalka Mareykanka kadib safar uu kaga yimid Istanbul, ciidamada ilaalada ee Mareykanka ayaa baaritaan dheeraad ah ku sameeyey garsoore Cumar Cabdulqaadir Cartan, ugu dambeynna u diiday inuu galo dalka Mareykanka. Sarkaal ka tirsan hay-adda kastamka iyo ilaalinta xuduudaha Mareykanka oo u waramay warbaahinta CNN ayaa waxa uu sheegay in Cumar Cabdulqaadir Cartan loo arkay in uusan u qalmin gelitaanka USA, waa sida uu sheegay sarkaalkaasi, kadib baaritaan amni, balse ma aysan faahfaahin sababta rasmiga ah ee Mareykanka ay u diideen Cumar Cabdulqaadir Cartan, garsooraha Soomaaliyeed, in uu markaa galo dalka Mareykanka. Soomaaliya ayaa ka mid ah dalalka uu saameeyey xayiraadda socdaalka ee maamulka madaxweyne Donald Trump, taas oo keentay in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay ku adkaato inay galaan dalka Mareykanka. Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Mareykanka ayaan ilaa hadda aan ka hadlin arrinta garsoore Cumar Cabdulqaadir Cartan, taasoo lagu eedeeyey safiirkan Soomaaliya u fadhiya ee aan hadlin. Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Mareykanka ayaa ilaa iyo hadda aan ka hadlin arrinta Cumar Cabdulqaadir Cartan. Safiirkan iska aamusan ee aanba hadlaynin ee Soomaaliya u fadhiya Mareykanka ayay shacabka Soomaaliyeed eedo culus u jeediyeen. Garsoore Cumar Cabdulqaadir Cartan ayaa waxa uu noqday garsooraha ugu hadalhaynta badan saacadii lasoo dhaafay, isagoona si weyn ay u hadalhayso dunida, maadaama garsoore Cumar Cabdulqaadir Cartan uu si weyn uu niyad u gashtay in sanadkan uu dhexdhexaadiyo ciyaaraha Koobka Adduunka oo dhowaan ka bilaaban doona dalka Mareykanka oo dhowaan bilaabanaya. Shacabka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale waxa ay niyadda ay gashteen in garsoore Soomaaliya ka socda ay ku arkaan ciyaaraha dunida, balse arrintaasi halkaasi ay ku soo fashilantay. Adi ahaan, sidee u aragtaa in FIFA ay soo saarto warqad taasoo ay ku sheegayso in garsoore Cumar Cabdulqaadir Cartan uusan qayb ka ahayn garsoorayaasha dhexdhexaadin doona World Cup-ka ama Koobka Adduunka?
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.